Babydan dhidhe.
Babydan quruxda badan. Hee, maxaa mar?
Bilaayo, bismillah, ilaa ciwaan nanugi.
Ciwaan maahan, cawaan dhahda horta, ciwaan maahane.
Cawaan
Ha, cawaan.
Hadduu uu qof dhabku jeclaado, intuu dhaxan ku fadhiisto, halba uhulaha dhiiga qaadiyo, dhanka ah wadnaha ku seexdo, xiisuhu dhamacadu ku daaray, dhibku baday caashaqaagu, barwaaqaadoo dhex joogaaga dhigaha ka furayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan daawadayaasheena meelba dunida Afrika joogtiin. Maxaa dhacaysa? Qasalka dhan maxaa waaye?
Wax kale ku qoslayay anoo sheekada adiga maxaa ii gelisay?
Ha.
Igdaba keentay.
Janis waaye, soo mahane?
Sababtay walaalo, wax caadi adi waa laska qalaystaa.
Exio no berdere Soomaali tirahda, anagoo ka faa'iidaystay. Asxaabta soo dhawaada. Caaisha iyadoo sheeko wadaan ku gaaday, maadaama aan isku soo diyaarinay muuqaal qurux badan oo halkaa rabna idinkaga soo tabino. Sidaas ay tahay, iyadoo muuqaal kaloo gaar ah ka hadlayso aan anigana ku xaday.
Allah maxaa.
Marka maasha Allah, asxaabay, soo dhawaada. Channelka aad daawanaysaana waa Caisha Lifestyle. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaad hore nooga mid ahayn, muuqaalka like saar.
Waana ku mahadsan tahay sida wanaagsan oo noola joogtid. Share garay asxaabtaada siday u daawadaan. Adiga bes isku koobin videoga.
Aad iyo aad. Maanta waa markii ugu horreysay aniga Caisha oo aan soo wada fadhiisanay haddana.
Haye.
Hadda horteeba dhaceysabe.
Haye, dhib malan, diyaar oo.
Markii ugu horreysay oo aan soo wada fadhiisano, talow maxaan ka hadli rabnaa marka?
Misceemi ay jirtaa walaalo, kaa shakiyay adiga.
Maya, kuma ceji rabo, laakiin waxaan ka hadli rabnaa maanta waa markii ugu horreysay annagoo wada jir ah, haddana aan rabnaa reaction bixino.
Haye, reaction waa kaa reaction, ha iga dabagey.
Ha, marka Caaisha waa waxa waaye hadalla aan fahmayn oo ku hadloysaahe, aha iyo uhu ay gashay. Marka asxaabay, muuqaalka ugu yaabka badnaa ee aan la kulan oo ahaa.
Haa, runtii muuqaal oo aniga horta weligay asxaabteeda qaar qof reaction soo bi saaxiibkiya sheekadaas ii fiican, laakiin waa muuqaalka ugu horreey aan la yaabo oo la joogo oo la fadhiisto oo la fajaco oo la yaab ila noqdo runtii.
Aad iyo aad. Ilaa hadda waa kala saari weyn, asxaabay. Waxaan rabnaa marka aad daawataan bal inaa wixii ra'yi ama fikir ah nala wadaagtaan, laakiin marka hore maan idiin sheegno waxa aan ka wadnaba, ilaan asxaabta uma sheegin maxay ra'yi horta iyo nala wadaagaan.
May ra'yig markay daawadaan leen la wadaagaan maahana.
Aad iyo aad. Marka muuqaalka aan rabno inaan ka hadalno, waxaan rabnaa marka hore bal inaan idin bilowno, kadibna aan wada aragno.
Hay.
Ha, marka asxaabta, bal mar wax yar wax yar bal daawada, kadib aan isugu imaanay, bal aan idiin macnaynay bal waxaan ka fahanay, idinkana waxaad ka fahanteen qaybta commentiga nagula wadaagi doontiin.
Maanta waxaan rabnaa inaan idiin sheegno arrintaas oo ah maalmahan idinka dhan war afaaro aa ku jirtiin. Maxaa yaa nii darsado?
Adduunyadaa gadoontay, waa waxaa socdo.
Subxaan Allah,
maxaa niiga gala adinka war jeclidiina?
Haddii la isguursado ceeb miya? Waaba lees qabaaha lagu dhahayaa.
Yes qab, yes qabo.
Ilaa hadda waxaan la yaabanahay waxay dhahday gabadha hadallada ku hadasha waxaa kamid ahaa mashquulka maxay tahay haddii
Adduunyadan gadoonti ku tahay, adduunyo gadoontiya ayadaaba gadoomosabe.
Ha, marka Ilaahay ka cabsada iyo maxaa waaye taagan tahay, waa la isguursaday kolley, hambalyadaas iyo bogaadintaas. Bal horta marka hore yaa isguursaday? Ma wiili gabadha isguursaday?
Yaa isguursatay? Kadibkeen aragnaya cid isguursatay.
Marka waayahay, bal ayaga ha noo sheegaan cid isguursatay.
Hay.
Waa lees qabaa, ceeb miya isqabow? Teda kaleeto
Dadka isqaba ajiraa buu socdaa la dhahay. Maxaa waaye dadka isqabo oo maxaa ku raadaay?
Dadka isqaba jira oo socdaa waa run.
Maasha Allah, waxay tiri dadka isqaba ajira u socdo, laakiin mashquulka maxaa?
Waaninuu saay bal.
Maasha Allah.
Aan barnaamij gudaha usii dhexgalnay, dadka isqaba jira.
Maasha Allah.
Teeda kaleeto dadka dhahayaan maxaa la dhahaa, maxaa adi gabar sooma tiid, maxaa leedahay? Soo baroobeeno anaga hana weydiinin. Maxaa hana dhihin soo baroobee.
Maxaa soo baraweyna? Maxaa soo baraweyna?
Guurka laftirkiisa lasoo baroobeynano.
Guurkee? Yaa isguursad? Wax maba aragna annaga ilaa hadda guurka soo baroobeyno allo.
Waxaa la leeyahay guurka soo baroobay, kadib lee arag.
Hey, waa bes, waa bes, waa bes.
Ani adi ad guurka waa baroobeyna mahanoon adi.
Haa, anaga waa baroweyna, laakiin yaa kaloo baroweynaya oo fahmila dadka loo sheegaya, dadka hadda cusub oo malaynaya oo isguursanaya loo
Malaha 2020-ka, Caishay, mogtahay 2020 ka hor isguursan, 2020 waxaa laga yaaba update cusub in la sameeyey oo guurka macnaha wax kusoo kordhay, guurka in wax kusoo kordhayna laga yaaba.
Wax ma kusoo kordhin guurka. Guurka waa sidiisii kale, waxa qaldan geed bala aragnay. Bismillaahi raxmaan.
Ay asxaabta meeshiina bal kala socda, aragnay haddana meesha biyo shubad.
Noloshaas waxaa faa'iido ay leedahay, ma arkaysid qof maxaa ku iraahdayo ku dhibaayo, ku barabaleem kugu furaayo. Labadan qof laba gabdhoodaa tihiin, dadku waxay u arkaanba inaa saaxiibtiin, laakiin anaga maba qarsayna, waxayna ileen wax cid wax naga bedeli karto maahan. Horumaraan gaarnay waaye, hanagu mashquulina, noo buuq agteena.
Waraa jiray, Maxamedow.
Waraa jiri doone wiishka leehaye.
Ya, laba gabdhood oo isguursadeen oo Soomaali.
Waxay taagan
Hadda waxaa rumiya, Maxamedow, mise ani been ila tahay waxaan kulli?
Ilaa hadda waa fahmi la'ahay waxay taagan yihiin mashquulka maxaa waaye, waa isguursanay, annagaa is dooranay.
Isma dhibayna. Barabaleem Nolosha caadigaba maayadaa barabaleyn iyo dhib leh, nin naag bada isguursada.
Isma dhibayno. Laakiin laba gabdhood oo Soomaali ah oo isguursaday, talow keeba nin kee naag ah?
Ma og ee laba gabdhood waay bese nin naag ku kala noqon.
Macnaha Labada gabdhood waa isqabnaa dheheen, mogtahay?
Laba gabdhood waay be.
Keenin macnaha labada, mogtahay, ninka iyo naagta markay isguursadaan midaa wax qofaa wax qabo, ninkaa wax qabo. Laakiin labada gabdhood waa isqabnaa dheheene, tee wax qabtaan ka wadaano?
Ma og, acuudu billah, laba gabdhood Soomaali waa isqabnaa dhahayaan, taasaaba yaab iyo dhakafaar kale xisbiyo wax been waa umaleynaa. Bal mar kale kusoo celi, aan dhageyga kusoo dhacaan.
Bal tan ninta ogaano horta.
Hay, tan ninta balan ogaana, ninkiyaa nin yaa naag.
May Tan oo wax qabta ogaano, tan nin ma jirte, tan nin ma jirte, labadaba waa gabdhey.
Horta waxa
Tan wax qabto a ogaano iyo tan la qabo.
Khiyaaraa leenahay.
Haddaana daaweysana daawo, haddii kale waa fasaxan tahay, baaraka Allah.
Laakiin sheekada kale, sheekaa idiin haya, sheekadaasoo ah anaga in sheekadaasoo ah in maxaa la lahaa annaga aan leenahay ikhtiyaar. Dadka jaqjaqayhayana hadal ay dhaheen, anaga wax doontoo dhaco hee miisku fureeno.
Yaa isku kiin meheriyey?
Ya.
Ma iskuma fureene dhahan, yaa isku meheriyey?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan maqli jiray cimrigaagu Raage geel dhalaayana waa ku tusaa.
Adduunyada Hadda waa kana.
Marka waxaa waaye
Gabdho isguursada ku tusaad cimriga.
Ha wallahi, howsha marka waxay maraysaa maanta inay gabar Soomaaliyeed oo xishood ahaa jiray, dunida gabdhaha ugu xishoodka badan, waxaa laisku xaman jiray inay gabdhaha Soomaaliyeed ka dhasheen ugu xishoodka akhlaaqda badan.
Haddana waa kana
Maantana waxay maraysaa gabdho da-daan ah inay inta meel soo fadhiistaan, Caayshooy, ay haddana public ah oo muuqaalkan jiraayo oo intaasoo malaayiina gaarayo, adduunka dacaladiisa meel walba af Soomaali lagu hadla gaarayo, inay haddana maanta damiir xumo lasoo fadhiistaan.
Inay dhahaan waa isguursan. Waa isqabnaa.
Waa isqabnaa, soo la yaab ma laha.
Xasbi Allah, wallahi wax la yaab leh runta. Realigi markaan ka hadla, markaan iska dhaafo yacni kaftan iyo sheekadaas laga soo taga, runtii waa sheeko aad iyo aad loogu xumaado. Wax fiican ma wax dhaqan aan u leenahay xataa Soomaalinimo iyo muslimnimo midnaba ma aha, ma ogi, laakiin sheekadan meeshay ka imaatay.
Run ahaantii waxaan kaloo aad kula yaabana waxay tahay gabadhan waxaa dhalay aabbo, waxaa dhashay hooyo, waxaa la dhashay wiil, waxay leedahay abti, waxay leedahay adeer.
waxaa dhashay
Waxaa maanta ayaan darro ah marka gabar Soomaaliyeed inay inta maanta soo fadhiisato ereyadaasoo kale ay ku hadasho ee ay sheegato in ay gabar kale isqabaan, haddana ay leedahay akhtiyaaraan leeyahay. Akhtiyaarka ay leedahay maxay tahay? Shareecada Islaamka maxay ka qabtaa?
Horta yaaba kow isku meheriyey, Maxamed, midda taasaa wax kaleta.
Marka
waa isqabnaa, yaa isku meheriyey? Sees isku qabi kartiin?
Sheekha sukiin meheriyey Qaabkuu sukiin meheriyey?
Haa, sheekh bal noo keena.
Sheekh indhoolaa muu ahaa oo macnaha indho ma lahayn miya?
Haa, maya, ayagaa iska alifanaya kulley. Ani si ila tahay sheekada ama laisku kala kacsanoyaa, Maxamed, adduunkan kala kacsi waxa la dhaha laisku
Cayshoy, marka runaantii muuqaalka inaan kusii fogaano ma rabno, waayo gabdho Soomaaliyeed waaye. Maanta intaas ka badanna maba sii daawan karnaba. Taan ka hadlayaa waxay tahay, mataqaanaa, gabdho Soomaaliyeed ee maanta taagan waan isguursanay oo waan isqabnaa.
Hay, birna ilmaha iska dhalna soo socota.
Runaantii waa wax aad u yaab badan, laakiin adiga ma waxay kula tahay? Runaantii horta adduunka horta wuxuu noqday maalmahan dambe horta waxaa aad isaga batay wax la yidhaha prank.
Wax walba iska soo baxaan, waa laga qabsadaa caadiina iska
Wax la yidhaha prank waa iska batay.
Haa, prank iska batay kulley, prankay ila tahay ani.
Waayo waxay tahay gabar soo horta gabar maba qabi karta, waayo waxay ku qabto meesha ma yaalaan, sama.
Ma qabi karta gabar gabar bisinko. Mar dhowna ninaa isguursada ama
Inta badan horta adduunka fiir, wadamada hadda gaalada maaragtay, maadaamay dad gaalaa yihiin oo waxa wax diinka celinaysa ma lahan.
Wadamo waxaa jiray qaarkood ansixiyeen inuu nin nin qabi karo, naag naag qabi karto, laakiin dad Islaam ah waxyaabahaas oo kale kama suurtoobaan.
Runta kama suurtoobaan wax noocaas.
Muddooyinkan dambena waxaa aada ugu badan dalka Soomaaliya oo dal 100% Islaam aan nahay, waxyaabahan oo kale run-aantii wax ka jira ma jirin oo xiliyadan oo kale ka dhici jiray, laakiin hadda muddooyinkan dambe waxaa kusoo badanaya waxyaabo aada u xun oo aada u fool xun. Muddooyinkan dambe waxaa aada usii badanaya gabdhaha in la kufsado. Gabdho ku xataa waxaan arkaya dhahaya waxaan kufsan doonaa anagana mustaqbalka dhow rag, laakiin maanta waxay maraysaa in ay tiraa gabar kaleeto waan qabaa.
Wallahi Faad waay gabdhaha la kufsado horta aad iyo aad ugu xunaa, laakiin maanta inay laba gabdhood oo Soomaaliyeed lasoo fadhiistaan meel, Maxamedow, waa isqabnaa, runtii taas waxay ila tahay aniga Aad iyo aad u xun.
Waa wax aada u xun runaantii. Ayna wanaagsaneyn xataa in runaantii maanta laga sheekeeyo ama bulshada loo soo bandhigo ee aadaan uga xumaanay.
Bulshada loo soo bandhigo.
Waxaan rabaa marka, Cayshoy.
Runtii wax la yaab igu nooc, Maxamedow, markaan arag videogan ilaa hadda qalbigayga xataa saas wuu kusoo lalaabana, waxa run miyaa, been miyaa, run miyaa, been miyaa, run miyaa, been miyaa, ee wallahi saas wuu kusoo lalaabana, laakiin waxaan rajeynaya inuu prank noqdo si ay tahay dabcan.
Horta Soomaali waxay tirahdaa intaadan falin ka fiirso.
ka Saxa.
Wax walbana waxay ku wanaagsan yihiin waxa mustaqbalka dhibaatada ay ku keeni karto.
Haa, sax.
Hadal hadda afkaaga qoyan aada u hadasho, mogtahay inta badan social media waxyaabaha ku jiro waxa adiga gelisa xataa dad kale inta baxsado, heer waxaad gaaraysaa aadan awood u lahayn inaad celiso ama aad muuqaalkaas aad bixiso.
waa laba maalin.
Waayo waxay tahay qof walba muuqaalkaas qaadanaya, haddii aad erey xumaana ku hadashana meeluu ku yaalaa. Marka maanta gabar sharaf leh ee hooyadeed Islaam tahay, aabaheed Muslim yahay, oo walaalkeed maasha Allah sharaf iyo cisi dhaqanka Soomaaliyeed aan waxaas ku jirin, inaad maanta lasoo fariisato gabadhaana isqabnaa adoo gabar kale ah, runaantii ma qurux badno. Berri mustaqbalaa yeelanaysaa, xaasaad noqonaysaa, waxaa rabtaa in lagu guursado, carruur aad dhasho, laakiin gabar kusoo dhaqantay gabar kale ay qabtay ama gabar kalaan qabay, xataa mustaqbalkeeda dhibaateyn kartaa. Erayada hadda isaga hadlayso mustaqbalkaaga wax yeeli kartaa. Waalidka hadda waad ceebayso, waad dhibaataysay, walaalaad leedahay oo maanta dhalinyaro inta soo dhex fadhiisto ma dhihi kama hadli karo, waayo waxay tahay Walaashaha la qabaa ama walaashaha gabar kala qabto, runaantii wax qurux badan ma ahan.
Walaashaaba naag qabtay.
Marka mar walbo sharafta waalidkaaga iyo walaalahaaga iyo ehelkaaga dhammaan adigii madaxaaga saarta gabar walbo Soomaaliyeed. Waxaana ka rajeynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay jawaab uga soo bixin doonaan kana raaligelin doonaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama ay muuqaalka usoo bandhigeen dad daawanaya laga yaabay sidaasoo kale dhaqmaya in la helo.
Ilaa hadda waa yaabana wallahi, bismillah, acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Runaantii waa wax aad loo Ha, wallahi wax aad looga xumaado waaye maanta inay gabar Soomaaliyeed soo fadhiisato.
Shaydaankaas ka rajiim. Gabar Soomaaliyeed dhahayso waa isqabnaa, hanagu mashquulina.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaan leenahay caadi iska dhiga, waxa waaye soo daba qabta caaradaata dabadood la qabay ee maqli jiray, soo daba qabto.
Caadi iska soo dhiga.
Caadi iska soo dhiga. Aniga bal taasaa taliga.
Wallahi wax yaab la waay, Maxamedow, inay gabar Soomaaliyeed maanta ee dhahdo anaa qabo naagtan, anaa qabo oo nin ah, ama anaa lay qaba, ama waa isqabnaa, ama waa laisku keen meheriyo, isma furi karna.
Isma furi karna.
Ha, video ani marka waa daawan, waa walaha fa ugu tegi, isma furi karna, maba isfurayn anaga.
Aniga waan yaaba.
Beebidan quruxda badan ma furi karna.
Maanta gabar kale inay saas tiraahdo soo la yaab maaha marka.
Ha, bismillah, bal anina saas idheh, bar beebidan idheh.
Babydan quruxda badan.
Anagu waa isdhihi karnaay, bismillah, laakiin laba dumar ah.
Ilaahay wuxuu isugu talagelin iyo wuxuu isugu soo talagalaa jirto.
Rag iyo dumar waa iskugu talagalay.
Rag iyo dumar Ilaaha isugu talagalay si sharaf leh inay isu guursadaan, maasha Allah. Laakiin maanta laba gabar inay meel la soo fariistaan weliba bulshada hortooda waa isqabnaa, maxaa idinkaga 15 iyo ha Khiyaanaan leenahay iyo
Waa Haana mashquulka ma dhaafay. Dadka dhan basa anaga u yaaban yihiin koley se ila tahay Maxamedow.
aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaan rajeynayaa bal daawadayaashana.
Soomaalida beriya horta, Maxamed, waxaa kusoo batay mataqaana? Hadda gabaraan isqabnaa mase ma imaanin. Deeq Afrona nin cawaanan guursan, ciwaan ma wax.
Ciwaan maheen.
Cawaan.
Cawaan, cawaan.
Ha, cawaan ama Cali Besteyn.
Cali Besteen, ha.
Ha, aan guursana, waxyaalo la yaab la baryahan walaahi socod, Maxamed, oo la yaab tii Deeq Afro aa yaab igu heys idha kafaar. Tana igu darsanta haddana.
Ha wallahi, waxaa moodaa aakhiru zamanka in la gaalay. Waxay taagan tahay aniga waxaan ka cararay kirada guriga ma rabo, korontaa go'da ma rabo, waxyaabo badan ay horta tirisay.
Waa nolosha caadiga Waxaas.
Waxay taagan tahay aqal yar Soomaaliya iska dhisanaysaa.
Oo aqal Soomaali.
Aqal Soomaaliya ma dhihi karo mugta cawaan waa aqal cawaana dhisanaysaa.
Gacantaada ku dhisan.
Gacantaada ku dhisanaysaa, aqalka gacanta le lagu dhisaa.
Intee waay haddana cawo Soomaaliya cawaan ka noqon hadee dhilada waroonaan?
Soomaali cawaan ma qabta maahan waay.
Waxaan ka noqonaa Indonesia.
Soomaali 100% islaam waa muslim. Ha, meelahaas dadka qaqaawan ee qaarkood ba aan diin gaarin oo bahalada cunaan waaye, ee tartiib meesha seerta iska degto.
Bal Bahalka meel la cunay, Maxamed, waa yaa.
Haye, qofkaad doorato wuxuu yahay waa la ahaanaysaa, sooma?
Afkee kula hadle.
Af maa la rabaa.
Sida af yaqaanaan.
Ee shafarood isfahmi waayena la sooma? Ha, sanka waa lagu dulelinaa, sanka waa lagu dulelinaa.
Hadda may fahamta waxaan ka wadanay?
Ha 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 ha.
Wax maxaan dhahay? Car sheeg.
Hay, hadda igu celi.
Sheeg bal.
Hadda igu celi. Yaa waay. Hee, maxaa marka?
Bilaayo, bismillah, ilaa ciwaan nanugi.
Ciwaan maahan, cawaan dhahda horta, ciwaan maahane.
Cawaan dhanna.
Ha, cawaan, cawaan macnaha waa Cali Bestiin oo kale.
Ilaayo calbesteen Nugen, xasbi Allah.
Dadka qaqaawan oo kale. Marka waxaan leeyahay adduunka saasoo iska sii naqanaaba, adduunka iska sii dabargo-ayo lasii dhamaanayo.
Haa, gabar Soomaaliyeed oo dhahda calbesteena Noqonay.
Ha.
Hadda kugu dhahan waa isqabnaay, bismillah, naga dhaaf waxaas.
Waxa soo socda yaa weyn, wallahi billahi, 2020.
Ilaa caleyk. Ilaa caleyk, naga dhaaf 20.
Gabagabo iwad sheekada allamiya waayahay asxaabay, halkaasi waxaan rabnaa inaan maqoon kusoo afjarno. Daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa bal ayagana wixii ra'yi iyo fikir ay ka qabaan labada gabdhood ee isguursaday, ee iscalmaday, ee isjeclaaday, bal waxaad ka aaminsan tihiin qaybaha commenti nagula soo qor.
Bal hoos noogu soo qora. Ma ku taageersantihiin mise waa ku taageersanyihiin? Hoos
Ma waxay idila tahay wax run ah oo markay wada hadlayaan gabdhaha hadlayaan, ma hadal run uu egyahay mase hadal beenoo kaftan uu egyahay?
Murun u egyahay mase been uu Bal noo soo xaqiijiya, anaga waa wareernay. Ani saa maanta saasaan ku dhahay, saa u daawan ma jirto kodhe, laakiin waa ku jaha wareer, run miyaa, been miyaa, prank miyaa? Bal waa arki doonaa meesha ku dambeeya isagana.
Bal adigana waxay kula tahay qeybaha commentiga fadlan nagula qor, kusoo qor commentiga, nagula wadaag. Muuqaalka like tiro badan saara, taas waa codsi. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa
Muuqaalka asxaabta like ay saarayaan intaana ugu jirnay si Saasay usoo firdhinaan baashi fashkax fashkax.
asxaabtiina la share gareeya. Waxaan kaloo rabaa marka inaan xasuusiyo inay haddana mar kale ay soo booqdaan channelka kale ee Caaisha Channel, ee Caaisha atooraha ay ka tahay, atriishada ay ka tahay, kaabalaadarka ay ka tahay, ee wax walba ayda ka tahay. Muuqaalo xiiso badan oo gaarana ay ka bilowday, insha Allahu haddana ay soo socdaan.
Qaybta hoosaa lasoo gelinayaa.
Ha, qaybta linkiga hoosu ku xiran yahay, fadlan tag.
Commentiga Subscribe hore u raacday.
Subscribe saar, like saar, asxaabtada la share gareey. Hadda channelka Caaisha Lifestyle waxaa waaye tiro buuxda geeya, waa dhow yahay, inta dhiman hore u tuura. Marka waana ku mahadsantihiin.
Sharaf badan aan ugu xiran oo qiimo iyo qadarin mudan.
Maasha Allah, waa ku mahadsan yihiin.
Oon jecelno familkeena kamid ah.
Daawashada muuqaalkan waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin. Aniga iyo boqoradda waxaa idin leenahay.
Waxaa idin leenahay ani xaajiga.
Ya salaam, aniga iyo xaajiyadda suldaamada. Haye.
Waxaa idin leenahay Waqtiga idin wacnaado.
Waqtigaa idin wacnaado.
Meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtiin ku noolaada caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash.
Maxaa kale? Ya salaam.
Nolol waarta, qurux badan.